Sababta habeen Isniin loo geeyo kooxdan oo habeen gooni ah loo geeyo haddaan fahmay. Kooxdan in la lugooyaa la rabaa. War FA aana diidan, anaga aana ogoleen. Garsooryaalkiyaa naga soo horjeedaan. Caawa saddex qaladaa leegu fiirsaday, laba rigooro oo maano ah iyo sidoo kale red card ay lahayd ciyaartaa. Ninkii sameeyo marjidii oo qabtay ninkii ahaa Dalot, qalad noocaas oo kale hadda kahor Aston Villa Casemiro lagu siiyey Rosso, waa leegu fiirsaday. Habeen Isniin oo keligeeyaa lee geesta, mucaarad dhan gambarka ay ii wada dhigteen. Kooxdan waa loo tashtay. Midda kalena ma gudbana tababaroo ii yahay, ma gudbe, ma gudbe haddoo jiro Ruben Amorim waay. Nacalad ha kugu taalee garo, kooxdan iskaga tag, adaa lugooysa kooxdan, waa burburisay, inta noo dhibneedna waa noo dhamaystirtay. War wax aan kaaga dhex arko ma jirto Amrono, wax aan kaa dhex arko ma jirto Amrono. Intaan hal sanaan kusoo fiirinayo, war sug, ninkan waa isbedela, waa isbedela. No, kooxdan waxa burburiyey Amron waay iyo aamin. War kooxdan eeta fiiri, koox dhan oo gurigeeda joogta oo laba jeer hogaanka u qabatay kulanka, sidee loogu bareejeyn karaa? War gool haddaad dhashatid ma difaacan kartid, dabadaada ma daboolno, sidoo kale bedeladaada ma saxna. War caawa Ilaaha kugu dhaariye, Mbeumo in garoonka lagu dhaafo may ahayd mise ninkii Monti in garoonka lagu dhaafo ahayd? War Monti ciyaarta fiicnaa aa laga siibay, Mbeumo caawa waxba ahayn aa garoonka lagu dhaafay. War aragtida anoo foos Manchester ah arkooy, ma aragtid miya? Adoo tababare ah ma aragtid miya? Yah, ma aragtid? Ninkii Monti aa la bixiyey, Mbeumo garoonka lagu qabsaday. Midda kale laba four difaac, laba oo four ah garoonka lagu haystaa. Waa midda aan la yaabanahay. Luke Shaw iyo ninkii Havnis maala cunugan waa isdul saaran yihiin. War Martineza haysataa, kulankii Crystal Palace oo soo laabtay maxaa ku haysataa? Ciyaarta markuu soo galay waa aragtay sidoo u bedelay kubadaha dheerdheer iyo waa aragtay laba gool deg degaa la imaan. War niyo Amrono, maxaa kugu dhex jira intaan kadib aana tusaysaa? Maxaa kugu dhex jira? Ya caawa war kooxdan Bournemouth maxaa i daba dhigaani? War kooxdan sanadihii ugu dambeeyay koox hadeeba inta ii gashay, kooxdan Bournemouth inta ii gashay gurigaaga Old Trafford afar gool koox yar ha kaaga dhaliso Bournemouth, no, wax loo dulqaadan kara ma aha. Midda kale kooxdan 3 sano xiriir waayo garoonkan inaanan ugu badineynin, 3 sano xiriir waayo garoonkan aanan ugu badineynin. Midda kale habeenkaa isdhahno top fourka iyo nambarka shanaad soo tiigsada habeenkaas. Waraa fiiri ninkan Amron, 1xBet moo soo saartaa habeenkaas in oo kooxda oo soo reebayo? 1xBet moo soo saartaa? Ani waa yaabee, shard moo kusoo galaa inuu meeshaasna geyneynin? Ya jaanisaa haysanin, kaalinta shanaadaa soo geli lahayn, Chelsea isku dhibca noqon lahayn, hogaanka sideed dhibcaa laiiga hay lahay. No, laba kulan isku xigta inaa badiyo malii qorin miya? Ani malii qorin miya? Warna anagaa wax aragnay, wallaahi bilaahi. Mbeumihii iyo Diyaalihiina ay kaasii baxayaan, Aston Villa kugu soo wajahan tahay. Walle waxaan haysto wax yar ma ahan. War anaga xaaladan intay noogu imaaday. Midda kale caawa goolasha layga dhaliyey sababta anagaa lahayn kooxdan Bournemouth. War fiiri, goolaa ku hormarnay ama Diyaalo waa nagala bareejiyey, qalad annaga aan galnaa nagula bareejiyey. Ninkii Luke Shaw qalad oo galaa nagula bareejiyey, waaba qaadanay qaladkaas. Gool labaadaa dhaline, labii halaa ku marnay. Ciyaarta jabi degan kaambidoor 3-4 inaan dhalino ayay ahayd oo annagaa ku fiicneen. Jaanisideen mana ka faa'iideysan. Mbeumo waa iga cunay, ama Diyaal waa iga cunay, Casemiro waa iga cunay, Bruno waa iga cunay. Kaambida hore ma aanan ka faa'iideysan. Waa soo laabteen 47 daqiiqo, wash, waa leega bareejiyey. Isla daqiiqad 55 intaan la gaarin haddana waa lee labeeyey. Midda kale ninkan goolka hadda oo markaa eegtid saddexaad waa aragtay gool oo ninkan Dalot. War Dalooda aniga laacib camal u haysta. Aniga Dalot iyo dadkan intaan wato guul ma iga sugaysiin. Kooxdan ma dhaqaaqayso, kooxdan meelay u socoto male. Kooxdan waa loo tashtay, FA u tashtay, garsoora u tashtay, mucaarada u tashtay, ma gudbana tababaraa loogaga dhigay. Wax kooxdan hagaagayo haba yaraatee ma jirto. War khaladaadka dhan.
Dhaliyeen qaladaadkiisa anaa lahaa. Goolka koowaad kasoo bilaab ilaa iyo goolka labaad, bulisioonka Casemiro dilay. Sidoo kale goolka waxa kubad oo ninkan Dalot isku dhadhajiye ahayd oo dhexda laga dafay. Tii kale afraadna kubad oo annaga le isku qaladnay ahayd oo ama Diallo oo nasoo dhex dhigay oo afka hor usoo dhigay, dhale caadi dheh. Laba maanaa nagala diiday. Sidoo kalena waxaa nagala diiday red card cad ah. Hadda ninkaan sameeyo marjida oo qabtay ninkaan Dalot. Hadda ka hor aniga ninkii Casemiro qalad noocaas oo galay aa roose nagula siiyey, anaga aa nagula siiyey. Caawana anagaaba jaalo nagula daray. Taasaa ka dareemaya Manchester inaysan hore u soconin in la rabo, inay Manchester hore u socoto in la rabin. Taasaa ka dareemaysaa. Taageero Manchester haddaa tahay, koox ma gudbo ah aa taageertaa. Meelaa u socono male, meelaan u jeednana ma jirto. Meelaheena aa iska fadhino, top four ma nagula talagelin. Koox habeenkay fiican tahayna aanan badin karin, habeenkay xun tahayna laga badinaya wadanaa. Ma gudbe oo wax ku dhex jirana tababaro noo yahay, maamul naga naxayna tababaro nooma aha. Wabilaahi toofiiq. Nac Allah sheedhaan ku yaale, dhafar iyo madax xanuuna isku keedara.